Waxaan ahay madaxii kaambeenka ee madaxweyne musharax Xasan Cali Khayre.
Halkaan waa magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Waxaa goordhow lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu dabaaldegaya maaliyadda Karanle Hawiye.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxa ay kulmisay waxgaradka beelaha Karanle Hawiye oo kamid a beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu daada weyn, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala socday madaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Uganda sida Hirshabelle, Puntland, Galmudug, Maakhir State iyo sidoo kale maamulka Hiiraan. Waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhammaan labeynta bulshaweynta Soomaalida ee dalka Uganda ayaa sidoo kale xafladda goobjoog ahaa. Marxabeyn iyo soo dhoweyn kadib waxaa kelmado ammaan iyo hambalyo ka kooban goobta ka jeediyey dhammaan madaxda jaaliyadaha oo dhammaantood hambalyo u diray beelweynta Karanle Hawiye.
Beesha Karanle Hawiye, gudoomiyaheeda Siciid Qanyare oo xafladan qiimaha badan oo quruxda badan nagu casumay. Reer Karanle Hawiye waxaan leenahay hambalyo habeenkiina quruxda badan, qiimaha badan, waa idinku hambalyeynaynaa. Runtii farxad badan ay tahay inaan kaasoo qayb galo xafladiina tan qiimaha badan oo quruxda badan.
Reer Karanle iyo Umayda walaalaena, so one of the best prime minister oo Soomaaliya soo hogaamiya runtii cidaan ka dhashay. So Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa next president of Soomaaliya u rajeynaya.
Xatimayaa oo aan u hambalyeynayaa si gaar ah saaxiibkay, walaalkay Siciid Faarax Qanyare, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda halkan magaalada Kampala ku nool ama dalka Ugandaba iska dhahe, waa si gaara isugu howlay in xafladan ay dhacdo. Habeenadaadan meelaha ku shaqaysan jirna oo laga waayay guddoomiyaha. Marka habeen maraha qona weydiinaysa, waxaan ku dhahay guddoomiyaha away? Waxaan u sheegay marka in xaflad qaran uu diyaarinayo.
Waxaa salaamayaa dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan oo isugu jiraan guddoomiyaasha jaaliyadaha, injeyada, tiimka dhaantada, ganacsato iyo siyaasiyiin. Waxaan si khaasa u salaamayaa abtiyaashay iyo habaryaryaashay oo si qalbiyana u jeclahay. Sharafay ii tahay. Waxaa ku faanayaa horta inay dhashay oo ahay dhashii Axmed Gurey. Aadaa idiin jeclahay.
Aniga waxaan ahay madaxii kaambeenka ee madaxweyne musharax Xasan Cali Khayre. Waxaa la socotaan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre runtii asigoo siyaasadda ku cusub in dad siyaasadda in muddaa ku jiray oo ka dheereeyey. Waxaa la socotaan wareegga koobaad inoo kale 47 cod, sidoo kale inta wareegga labaad oo kale 63 cod. Aniga oo matalaya beeshaan meesha laga sheegay Xawaadle, waxaan mar kale rabnaa inaan dhisno madaxweyne musharax Xasan Cali Khayre.
Waxaanu hambalyaynayaa jaaliyadda boqortooyada oo Karanle Kibir Jabshe oona gudoomiyaha ugu horeeyo xaafadda quruxda badan oo soo qangaabiyo Siciid Qanyare iyo gudoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo wiilka abtiga u tihiin oo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Sulub iyo walaashii Saabiriin oo adeerka u ahay oo hambalyanayaa naftoodu caaw inaa ahay Karanle Kibir Jabshe eena kusoo koray caani saafi oo lii keen jire wabaxo Ceelbuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ay umahadsan tihiin xafladeenna sidii quruxda badan iyo qaayaha iyo qiimaha leh ee noogu socoto. Waxaan rajeynayaa saanay si ka daban inay noogu dhammaato, insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii xafladda goobjoogka ka ahaa ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoona hambalyo u diray dhammaan beelweyntan oo Soomaaliya kaga jirta door muhiim ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Karanle waa dad aad u ballaaran, waxayna degaan saddex waddan: Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. Xataa isku luuqad maahan. Qaar baa Oromo ku hadla, qaar baa Xabash ku hadla, qaar baa Soomaali ku hadla, Maay maxaa intaba way ku hadlaan. Waa qoyska keliya ugu ballaaran Soomaaliya oo ku hadla luuqadaha kala duwan. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya wixii ay intii taqaano oo dhulmara way yaqaanaan, intaan aqoon qof kasta oo Soomaaliya ama Kenya lagu yimaado ama Etoobiya, halkaasaa saaranaa madaxa dusha loo saaran yahay Soomaali guud ahaanba.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii ganacsatada ahayd ee xafladda kasoo qayb galay ayaa hambalyo u diray beelweynta Karanle Hawiye, iyagoona qaarkood isla beesha ay kasoo jeedeen ku ammaanay doorka nabadda, Deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya iyo wadamada kale ee deriska ah.
Waxaan rajeynayaa in xafladan caawa ay noqoto Kampala xafladii ugu shidneed ee Karanle halkan ay ku qabsadeen. Karanle Gebi Jabshe caawa xafladiisa in halkan u daaran tahay, soo iskuma raacsanin. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay joogtaan, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha jaaliyadda beesha Karanle ee dalka Uganda, Mudane Saciid Faarax Qanyare, ayaa u mahad celiyay marti sharafkii kasoo qayb galay sanad guurada toddobaad ee jaaliyadda Karanle Hawiye oo xafladooda Kambalay uga dhacday si qurux badan, islamarkaana dhegaha kasoo qaybgalayaashii xafladdu ay aada ugu riyaaqeen.
Marti sharafka qiimaha badan oo runtii waktigooda noo soo huray, timekooda noo soo huray, qaar ganacsigooda soo xireen, qaar howlahoodii kale ka soo tageen, waxaan leeyahay aad ay u mahadsan tihiin inaa caawa farxaddaa nala qaybsataan, waan kaga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa daaweynta Karanle ee ku sugan dalkan Uganda, runtii oo sabab u noqotay xafladdan quruxda badana inay qabsoonto, la'aanteedna aasan caawa halkan la iskugu imaan lahayn. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa runtii isku xiraantiinna, sidaa iskugu xiran tihiin, u abaabulan tihiin, midnimada aa u ilaalinaysaan. Runtii aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa reer Karanlow inaad ilaalisaan midnimada oo aad isku midnimada inaad ilaalisaan, isku xiraataan, iska ilaalisaan tafaraaruqa, kala tagta iska ilaalisaan. Runtii midnimadu waxay ka qayb qaadataa dhismaha bulshada, runtii iyo maal iyo maskax intaba. Waxaa midnimada ayaa ka qayb qaadata. Haddii aanan midnimo jirin, runtii waxay ila tahay caawa inaan hoolkan lasoo buuxin lahayn. Waxay caddaynaysaa inaad tihiin dad mid ah, hal qalbi leh, runtii karannimadu ay ku weyn tahay. Aadaan kaga mahad celinaa.
Calibaasha Cabdi Bare, Dalsan TV, magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda.